Wacanoo wanaagsan dhammaantiinba meel kastoo aad inagala socotaan, halkani waa Garaad TV. Qodobadaan idiin haynana waxaa ugu waaweyn: Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo aqbalay inuu taga magaalada Kismaayo si loo dhammeeyo khilaafka dowladda federaalka iyo Axmed Madoobe, laakiin shuruud ku xidhay arrintaasi. Guddoomiye Aadan Madoobe oo codsaday ciidamo gaar ah oo la geeyey xarunta baarlamaanka kadib markii laga war helay qorshe ay diyaarsadeen xildhibaanada mucaaridka ku ah dowladda. Dowladda Turkiga oo gudaha Soomaaliya ka dhisaysa warshado casriya oo shaqaabuur u noqonaya dhallinyarada Soomaaliyeed, sidoo kalena guul dhaqaale u ah waddanka. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo soo faagay xabaalo wadareedyo ay kooxda argagixisada ah ee Shabaab ku gurtay dagaalyahanno ay ka xasuuqeen ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka. Iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo xarunta madaxtooyada ku qaabilay feeryahanada Soomaaliyeed Ramla Cali, biladna guddoonsiiyey. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbinaynaa haddii Allaha awoodda lehi raalli ka noqday. Diyaargarooba saaxiibayaal. Waxaanse ku xasuusinayaa haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan.
Machadu Naafic litaxfiidi alqur'aani wa culuumih. Adig iyo asaaga asal waad wadaagtaan, arag iyo itaalkiyo inaayana ma dheeride aqoontaad ku dhaaftaa. Machadu Naafic Online waxa ay kuu diyaarisay barashada higaada Carabiga oo aad muddo yaroo kooban ku baranayso, iyo taxfiidka Qur'aanka Kariimka ah, iyo sidoo kale culumta shareecada sida fiqiga, xadiidka, tafsiirka, siirada iyo luqadda Carabiga. Halkaa waxaa kugu diyaara macalimiin ku hadla afka hooyo ee Soomaaliga iyo luqadda Ingiliishka. Waxaadna kala xidhiidhi kartaa nambarada shaashada kaaga muuqda. Machadu Naafic litaxfiidi alqur'aani wa culuumih.
Aynu ku bilownay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay inuu aqbalay inuu tago magaalada Kismaayo ee xarunta kumeelgaarka ah ee Jubbaland kadib wadahadalla ay dowladda iskutaga Imaaraadka Carabtu ka dhex abuurtay isaga iyo Axmed Madoobe si loo dhammeeyo khilaafka labada dhinac. Madaxweyne Xasan ayaa maalmo ka hor waxa uu sheegay in dowladda federaalku ay qorshaynayso in la dhammeeyo khilaafka Jubbaland ka hor doorashooyinka, iyadoo dhinaca kale madaxtooyadu ay hakisay ajandihii Nayuu Jubbaland oo laga abaabulayay muddooyinkii dambe gobolka Gedo. Waxaa haatan lagu ballamay oo la qabanqaabinayaa kulanka foolkafool ah oo ay yeeshaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe, kuwaasoo muddooyinkii dambe khilaafkoodu uu gaaray heer aad u sarreeya. Madaxweynaha jamhuuriyaddu waxa uu doonayaa in kulanka isaga iyo Axmed Madoobe aan lagu qaban dalka dibaddiisa, islamarkaana uu ka dhaco gudaha dalka. Hase ahaatee waxaa arrintaasi ka taagan caqabad xooggan maadaama ay dhammaatay is-aaminaadda iyo kalsoonida u dhaxaysa dhinacyada. Axmed Madoobe waxa uu sheegay inaanu marnaba tegaynin magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, halkaasoo uusan ku aamini karin amnigiisa, maadaama dowladda federaalku ay horay ugu jartay waaran soo qabashaa kuna eedaysay dembiilo qaran kadib dagaallo uu la galay ciidamada qaranka. Taa beddelkeeda Axmed Madoobe ayaa soo jeediyey in Xasan Sheekh Maxamuud uu yimaado magaalada Kismaayo ee xarunta kumeelgaarka ah ee Jubbaland, halkaasna ay labada dhinac uga wada hadlaan dhammaynta khilaafka dhex yaalla dowlad goboleedka Jubbaland iyo dowladda dhexe. Sida aynu ka soo xigannay ila ku dhow madaxtooyada, Madaxweyne Xasan ayaana aqbalay inuu taga magaalada Kismaayo, arrintaasoo uu ku farxay hogaamiyaha Jubbaland oo muddooyinkii dambe wajahayay cadaadis iyo cunaqabataymo kaga imaanayay dowladda federaalka, kuwaas oo aad u dhibaateeyey maamulkiisa. Waxaase la sheegay in madaxweynuhu arrintaasi uu shuruud daba dhigay. Shuruudda uu daba dhigay arrintani waxay tahay, sida aynu soo xigannay, in ka hor safarkiisa magaalada Kismaayo labada dhinac ay isku raacaan qodobada heshiiska ee lagu xallinayo khilaafka soo taagnaa muddada, taasoo ka dhigan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka cararayo in safarkiisa Kismaayo kadib aanay natiijo dhalin wadahadalladu, meeshana laga saarin khilaafka labada dhinac. Marka hore guddiyo ka socda labada dhinac waa in ay soo diyaariyaan la iskuna afgartaa qodobada heshiiska ee dowladda federaalka iyo Jubbaland. Intaa kadibna madaxweynaha ayaa safar ku tegaya Kismaayo.
si Axmed Madoobe iyo dowladda federaalku ay ugu dhawaaqaan in meesha laga saaray khilaafkii soo jiray ee salka ku hayay xooggiisu arrimaha doorashooyinka. Sida aynu xogaha ku helnay, arrintani waxba kama qaba hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe, inkastoo ay ajandayaashu yihiin kuwo adag, maadaamuu aragti kala fog ay labada dhinac kala haystaan. Lamana oga waxa ay hadda dowladda federaalku ka yeelaysa Jubbaland, maadaamuu ay horay u sheegtay in waxa kaliya ee lagu dhammayn karo khilaafka ay tahay Axmed Madoobe oo ka tanaasula kursiga madaxtooyada, doorashooyin furanna u oggolaadaha Jubbaland. Dowladdu waxay sidoo kale hakisay, sida aynu xogaha ku helnay, qorshihii New Jubbaland ee laga abaabulayay gobolka Gedo, kaasoo ujeedkiisuu ahaa in magaalada Garbaharey laga dhiso Jubbalanta cusub ee ay aqoonsiga iyo sharciyadda siinaysa dowladda federaalka. Tanina waxay ka dhalatay cadaadisyo badankoodu ka yimid wakiilada beesha caalamka oo madaxweynaha u soo jeediyey inuu raadiyo xal kale, hase ahaatee aan laba maamul laga abuurin deegaanada Jubbaland, taasoo xaaladda uga sii dari karta. Arrintani ayaana niyadjab ku noqonaysa shacabka gobolka Gedo iyo siyaasiyiin badan oo ka soo jeeda, kuwaasoo horay ugu heelanaa qorshaha New Jubbaland iyo in maamul cusub laga yagleelo gobolka Gedo. Hagaag saaxiibayaal, halka aad inagala socotaan waa shabakada Garaad TV. Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa la tilmaamay inuu ka codsaday madaxtooyada ciidamo gaar ah oo la geeya xarunta baarlamaanka maalinta ay bishu tahay 29-ka bishani oo uu furmayo kalfadhiga toddobaad ee baarlamanka, kaasoo la filaya inuu khudbad ka jeediyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka Xasan Sheekh Maxamuud. Guddoomiye Aadan Madoobe ayaa walaac xooggan ka muujiyey qorshe ay diyaarinayaan xildhibaanada mucaaridka ku ah dowladda oo doonayaha inay arbushaad iyo fowda ka sameeyaan fadhiga baarlamanka ee 29-ka bishani, taasina ay qasab ka dhigayso in ciidamo dheeraada gudaha loo soo geliya xarunta baarlamanka si ay u xakameeyaan fowdada iyo arbushaadda xildhibaanada mucaaridka. Inkastoo tallaabadani ay tahay mid jebinaysa dastuurka iyo xeer hoosaadka golaha, haddana guddoomiye Aadan Madoobe ayaa tilmaamay in ay tahay mid aan laga fursan karin, maadaama oo tiradii ugu badnaa ee xildhibaanadu ay qorshaynayaan inay carqaladeeyaan khudbadda madaxweynaha, sidoo kalena ay fowdo iyo arbushaad ka sameeyaan xarunta baarlamanka. Guddoomiyaha Golaha Shacabka ayaana waxa uu ka dalbaday madaxtooyada qaranka ciidamo si gaar ah loo diyaariyey in 29-ka bishani ay ku waabaristaan xarunta baarlamaanka si looga hortaga qulqulatooyinka iyo fowdada ay la shir imaanayaan mudanayaal ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, kuwaasoo la tilmaamay in guddoomiyuhu ka war helay kulamo gaar ah oo hadda ay ku yeesheen caasimadda, islamarkaana laysku raacay tallaabooyinka la qaadayo si loogu qayliyo ama loo Qasa khudbadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka ee uu ka jeedinaya baarlamaanka. Xildhibaanada mucaaridku waxaa la tilmaamay in ay diyaarsadeen habab kala duwan oo ay ku qasayaan khudbadda madaxweynaha, iyagoo doonaya inay qayladhaan iyo fowdo abuuraan, iyaga oo ku dhaliilaya madaxweynaha boobka dhulka shacabka ee ka socda caasimadda waddanka ee Muqdisho. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa magaalada Muqdisho qaybo ka mid ah ka socda dibadbaxyo isdabajoog ah oo ay dhigayaan qaar ka mid ah shacabka caasimadda oo ka cabanaya duminta dhulka ee ay dowladda federaalku soo waday muddooyinkii dambe. Arrintani waxaa si weyn u dhaliilsan xildhibaano badan oo ka tirsan sharci dejiyaasha waddanka, iyagoo ku tilmaamay arrintani in ay tahay ku tagrifal ka dhana shacabka taagta daran ee ku nool caasimadda. Xildhibaanada mucaaridka ayaa sidoo kale bilaabay dhaliilo xooggan oo ay u jeedinayaan guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, oo lagu xantay inuu ku daaban yahay madaxtooyada, islamarkaana uu hirgelinayo ajandayaasheeda, iyagoo xaaladani ku tilmaamay afduub ay madaxtooyadu ku hayso sharci dejiyaasha.
Si kastaba ha ahaatee, waxaa imika loo badinayaa in madaxtooyadu ay aqbasho soo jeedinta guddoomiyaha golaha shacabka, islamarkaana ciidamo dheeraad ah oo si gaara loo diyaariyey lagu arko xarunta baarlamaanka 29-ka bishani oo loo madlan yahay furista baarlamanka, kadib markii dib loo dhigay, maadaama markii hore ku talagalku ahaa in la furo Sabtida maanta. Hase ahaatee madaxweynuhu uu dalbaday dib u dhigista furitaanka baarlamanka. Ma ahan markii ugu horraysay ee xildhibaanada mucaaridku ay qasiya fowdo ka sameeyaan khudbadaha dastuuriga ah ee madaxweynuhu ka jeedinayo fadhiga baarlamanka, iyadoo arrintani xooggeedu ay soo bilaabatay xilligii uu talada hayay madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, markaasoo ay bilaabeen xildhibaanada mucaaridku inay soo qaataan firimbi, kadibna ay ku walaaqaan khudbadda madaxweynaha, taasoo qalqalgelisay khudbadda madaxweynaha iyo habsami u socodka kalfadhiga baarlamaanka. Waxaana ilaaya imika la isweydiinayaa waxyaabaha dhici karaha fadhiga baarlamanka ee 29-ka bishani, iyadoo hadda xildhibaanada ka soo horjeeda dowladda ee arrintani isku raacsan ay yihiin tiradii ugu badnayd, maadaama oo markii hore xildhibaanada fawdada u soo istaaga ay ahaayeen tiro aad u yar, taasi oo sahli jidhay in qaab fudud loo xakameeyo. Xildhibaanada mucaaridku waxay sidoo kale riixayaan mooshin ka dhana xukuumadda dan qaran ee ra'iisul wasaare Xamse Cabdibarre, iyagoo kol hore sheegay in wax yar ay uga dhiman tahay kooramka tirada xildhibaanada ee awoodda u leh inay xasaanadda ka xayuubiyaan ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda qaranka, inkastoo madaxtooyadu ay samaysay dagaal iyo dadaal dheeraada oo ay kaga hortegaysa mooshinka ka dhanka ah ra'iisul wasaaraha. Faahfaahino dheeraad ah ayaa laga helayaa howlgal culus oo ay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ka sameeyeen duleedka fog ee degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduuda, halkaasoo ay dhowaan weerar culus ku soo qaaday kooxda argagixisada ah ee Shabaab, balse lagu jebiyey dagaal ka dhacay gudaha degmada Ceeldheer. Howlgalka ayaa ciidamadu waxay ku gaareen deegaano iyo tuulooyin fogfog oo dhaca miyiga degmada Ceeldheer, halkaasoo ay ku soo arkeen raadadkii ugu dambeeyey ee argagixisada. Gaashaanle Aadan Maxamed Faarax oo ka mid ah saraakiisha kumaandooska Gorgor ee howlgalka sameeyey ayaa sheegay inay dul tageen meydad ay Al-Shabaab ku aaseen aagga ay gaareen iyo goobo ay ku dawaysteen dhaawacyadii ay kala soo carareen degmada Ceeldheer. Waxaynu samaynay howlgal ballaaran oo aynugu tala galnay in ay qaadaan ciidanka, kaasoo aan horay loo sii shaacin. Agagaarada aan soo marnay waxaa daadsan raadadkii cadowga, dhaawacyadiisii iyo meydad ay halkaasi xabaalo wadareedyo uga sameeyeen. Waxaan kaloo aragnay baraagihii ay biyaha ka cabbeen, annaga oo kaashanayna dadka deegaanka, ayuu yidhi Aadan Maxamed. Sidoo kale waxa uu fariin u diray bulshada deegaanka isagoo ugu baaqay inay qaataan doorkooda ayna la shaqeeyaan ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka. Ujeedka howlgalka ayaa ahaa in sare loo qaado gulufka ka dhanka kooxda argagixisada ah ee Shabaab si looga hortago inay mar kale dib isku soo abaabulaan. Waxaa kale oo degmada Ceeldheer ku sugan saraakiil sarsare uu hogaaminayo taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka Jenaraal Sahal Cabdulaahi Cumar Khaalid, kuwaasoo dhiirigelinaya ciidamada dhowaan jebiyey argagixisada Shabaab. Khasaaraha dhimashada ee Shabaab lagu gaarsiiyey Ceeldheer ayaa gaaray ilaa 70 xubnood, halka ay dhaawacmeen 50 kale, sida uu horay u sheegay wasiirka gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi oo faahfaahin ka bixiyey khasaaraha ka dhashay dagaalkii Ceeldheer. Khasaaraha dagaalka ku soo gaaray khawaarijta qiyaastii meydadka hadda la helay waa 30, laakiin waxay qaateen oo la hubaa meydad kale iyo dhaawacyo kale ilaa 60 ayuu gaarayaa khasaarahooda dhimashada, dhaawacoodana ilaa 50 ayuu dhaafay, sida uu sheegay Axmed Macalin Fiqi. Si kastaba dowladda federaalka ayaa mar kale laba jibaartay dagaalka argagixisada, waxaana haatan howlgallo xooggan ay ka socdaan gobolada koonfurta iyo bartamaha dalka, gaar ahaana Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle. Waa tahay Garaad TV ayaad weli inaga daawanaysaan. Wasiirka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda ee dowladda Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur ayaa magaalada Istanbul ee dalka Turkiga waxa uu kulan kula yeeshay wasiirka wasaaradda warshadaha iyo tiknolojiyadda ee Jamhuuriyadda Turkiga.
Mudane Maxmed Faate. Kulanka ayaa diiradda lagu saaray xoojinta iskaashiga labada dal ee dhinacyada hal abuurka, horumarinta warshadaha casriga ah iyo tiknolojiyadda iyo dhiirigelinta shaqa abuurka dhallinyarada Soomaaliyeed. Wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda ee dowladda Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur, oo lagu tilmaamo siyaasiga ugu dhow Soomaaliya ee dhanka Turkiga, hayanaha malafka iyo xiriirka labada dal, ayaa waxaa maalmihii dambe uu kulamo ka waday gudaha dalka Turkiga, isagoo la kulmay mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowladda Ankara. Wasiirka wasaaradda warshadaha iyo horumarinta tiknolojiyadda Turkiga ayaa la sheegay inay ka wada hadleen sidii xukuumadda Ankara ay Soomaaliya uga hirgelin lahayd warshado casriya oo shaqa abuur ay ka helaan dhallinyarada Soomaaliyeed, sidoo kalena lagu kobciyo awoodda dhaqaale ee Soomaaliya, iyadoo dhinaca kalena Turkigu uu ka helaya faa'iidooyin dhowr ah. Si gaara waxaa la sheegay in laga wada hadlay sidii Turkigu uu Soomaaliya u keeni lahaa warshado lagu horumariyo kheyraadka badda ee Soomaaliya, sida kalluunka iyo xayawaanada kale ee badda oo ay qani ku yihiin biyaha Soomaaliya, hase ahaatee aan lahayn warshado horumariya si dalka dibaddiisa loogu dhoofiyo ama loo warshadeeyo. Turkiga iyo Soomaaliya waxaa la sheegay hadda inay iska kaashanayaan warshad laga hirgelinaya gudaha Soomaaliya, taasoo loogu talagalay in looga faa'iidaysto kheyraadka badda si Soomaaliya ay ugu dhoofiso dalka dibaddiisa kheyraadka ay qaniga ku tahay ee dhinaca badda, taasoo labada wadanba u soo jiidaysa faa'iidooyin dhaqaale. Sidoo kale wasiirka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda ee Soomaaliya ayaa bogaadiyey kaalinta muhiimka ah ee Jamhuuriyadda Turkigu ay ku leedahay iyo qabanqaabada Teknofest 2025 oo ah bandhigga ugu weyn caalamka ee duulista hawada, dayax gacmeedyada iyo tiknolojiyadda casriga ah. Wasiirku waxa uu xusay in iskaashiga uu gacan ka geysan doono horumarinta kaabayaasha dekedaha iyo tayeynta adeegyada gaadiidka badda ee waddanka Soomaaliya. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xafiiskiisa madaxtooyada waxa uu ku qaabilay xidigta Soomaaliyeed ee caalamiga ah Marwo Ramla Cali oo dalkeenna ku matasha ciyaaraha feerka ee caalamiga ah ama bogsinka. Ramla ayaa si heer sare ah loogu soo dhoweeyey qasriga madaxtooyada oo uu ku qaabilay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ay weheliyeen wasiirka ciyaaraha iyo ku-xigeenka oo si aad ah uga shaqeeyey soo dhoweynta gabadhani iyo saygeeda oo dalka booqasho ku yimid toddobaadkii hore. Ugu horreyn madaxweynaha ayaa bogaadiyey doorka iyo dadaalka Ramla Cali, iyadoo ku adkaysatay una dhabar adeegtay matalaadda qarankeeda, waxa uuna ku tilmaamay astaan dhiirigelin iyo midnimo oo ay ku faanayaan shacabka Soomaaliyeed. Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ayaa shahaado sharaf guddoonsiiyey Ramla Cali, isaga oo uga mahad celiyey dadaalkeeda, sumacadda ay dalka u soo hoysay iyo kaalinta ay ku leedahay dhiirigelinta ciyaaryahanada Soomaaliyeed. Marwo Ramla Cali ayaa sidoo kale shalay kulan ciyaareed ay si buuxda uga qayb galeen bahda ciyaaraha Soomaaliya loogu qabtay Muqdisho, halkaasoo ay ciyaar wanaagsan ku soo bandhigeen xidigaha Soomaaliya oo garoonka iska soo xaadiriyey. Ramla Cali oo 31 sano jir ah ayaa ah gabar Soomaaliyeed, waxayna noqotay gabadhii ugu horreysay oo Soomaaliya oo abid si xilfadaysan feerka uga keentay guule isdabajoog ah. Gabadhani ayaa hadda ku nool dalka Ingiriiska, waxaana horay ay ugu guulaysatay tartamo badan oo ka dhacay gudaha dalka Ingiriiska iyo meelo ka baxsan. Ramla Cali waxay qaxooti ahaan u tagtay magaalada London ee xarunta Ingiriiska iyada oo da-yar, waxayna wakhtigaasi bilowday barashada xilfadda feerka oo ay ka soo hoysay guulo wax ku ool ah. Wararkii ugu dambeeya ee Soomaalida waa naga intaa, nabadgelya.